Concernka hadda ma kuu muuqda adiga in arrintii xagga kale isu rogtay, hadalkii ninka la yidhaahdo William Ruto, in la quweynayo oo loo samaynayo maaragtay tamhiid ama gogoldhig in Al-Shabaabka la quweeyo, Itoobiyaanku ay deg deg u baxaan, xagga Puntland la yidhaahdo Shabaabkii baa galay oo lala dhacaya? Arrintaas maxaad is leedahay baa ka dhalan karaa hadday sidaa u dhacdo? Waa ka baxay, waa mahadsanta.
Alxaaji, horta waa mahadsan tahay. Horta mid waad ku saxsan tahay oo Itoobiyaanka publicly dowladdu wayna la socodsiisa iyaga. Afarta, shanta waddan oo ATMIS hadda naga jooga, Uganda, Burundi, qolada le Kenya iyo Jabuuti iyo Ethiopia, shan ku ahayd. Afartooda kale dowladdu waxay qorsheynaysaa hadda weli negotiation ku socda inay joogi doonaan oo laga mandatekooda la bedeli doono from ATMIS, ayagoona meeshooda ka bixinba magaca kale ay u wareegi doonaan, qolol meeshooda sii joogi doonto. Salka Ethiopia clear waxaa la yidhi way baxayaan. Marka maxaa u diidaya Ethiopia, haddiiba la yidhi waad baxaysaan, inay hadda ayagu vacuum abuuraan oo problem abuuraan? Problemkaasna Shabaabku waxaan hadda la sheegay overrun inta sameeyaan markaa looga baahda ilaa meeshii markii hore lagama buuxin karo, especially meelahay joogaan hadda South West iyo qaybo Geda ka mid ah. Marka taas expected. Horta Ethiopia hadda dee labada dal iskuma fiicna. Reasonka Soomaalidu ay hadda Ethiopiaanka iskaga direen kuwa kale u reebayaanna for that reason way. Marka mar walba the mercy of Ethiopiankii baa tahay inaysan gradualkii aysan ku socone ay hal mar ka boodaan. Taas waa mid. Middan kale oo buuraha ee la duqeynaya Calmadow, runtii waa arrin soo cusboonaatay weeyaan. Shabaabka meesha way joogi jireen. Hadda frequencygii Jilib iyo meelaha kale la duqeynaya ma badna. Hadda waxaad moodaa inay soo badanayaan frequencygan. Waa wax kolley lasoo dhaweynaya. I don't think dadka reer Puntland inay ka cabanayaan Shabaab buura ku jira haddii la duqeynayo. Kolley cid ogaanaysa male, ayaga unbaa laga rabaa inay meesha pressure saaraan. Marka taa dhib uma arkaan. Waxaan qabaa in haddii quotada halkaa loo soo badiyey ay halkan saanba ay fiican tahayba se, laakiin arrintii ahayd Shabaabkii inta ka tegayba xagga looga daba tegaynaa, taas waa politically motivated weeyaan. Wax kalaa ku hoos jira taas, mana garan karo sida exactly dowladdu ay ku sheegayso inay buuraha tageen, se laakiin aysan sheegi karin intay Puntland sii dhex marayeen. Ma adinkaa soo diray waa su-aashu. Marka buurahaasee ku tageen, saysu ku ogaatay inay tageen? Mase you can tell from diyaarad baad ka sheegi kartaa hebel oo meesha taagan? Marka taasna xoogaa waa arrin lagu degdegaad moodaa. Waa dowladdaa laga rabaa inay war ka keento so exactly say ku ogaadeen Shabaabka xagga jiro oo la target garaynay kuwii meelahan ka tegay inay yihiin. Waanu ku socoli.
Cabdiraxmaan oo follow up intaas su-aal yaraan kaa weydiiyo. La taliyaha amniga xalay inuu afkiisa ka caddeeyo dalalkaasna way joogayaan, Itoobiyana way baxaysaa, oo ujeedid inay tahay arrin Soomaalidu ay iska taqaano, colaadeeda aan meel fog jirin oo iska xoor ah. Marka colaad abuur inay noqon karto oo dowladda Itoobiyana arrintaas ay aad uga xanaaqayso. Annaga Kenya waxay tidhaahdaa ilaa xuduudeena aan ka nabadayno kama baxayna dhihi jireen weligood, ilaa hadday taagayin. Marka Etoobiya awooddaas leh inaan sidaas dowladdeena ay ula dhaqanto, ay u muujiso colaad, colaadan muujinta ah inay khalad tahay ma u malaynaysaa oo is leedahay?
No, Dairo, quickly quickly waa ku fahmay. Horta waxa publica lagula hadlo iyo waxa dowladuhu ku wada hadlaan waa kala labo. Dabcan Ethiopia already dowladooda ay communicated with them inay aan la keep garayn doono, ay ka baxayaan. Sida hadda scheduleka aad mid schedule bay ku baxdaa. Marka taa iska caddahay, wax hawada loo soo mariyey ma ahan, mana loo marin kara hawada. Communicationkas waa through the UN iyo Ethiopian communication group. Kolley dowladda mare Soomaaliya laga rabo. Aniga dhahay March shirkii deadlineka oo soo gabnay, AU-dan la shirnay April, waxba kama soo marin dhicin. Bishan hadda marka May 30, hadda maanta 31stiga ahayd iyo deadlineka labaad uu ahaa in dowladdu recommendationka ay bixiso. Waxaana hadda cad afartaa dal in la habeyn doono, vacuumna uusan jiri doonin. Kan Ethiopia marka dowladda soo loo dheelgaray la iday jirta. Waa su-aala hadda soo baxay waaye oo la isweydiin karo, what if Ethiopia waqti oo la gaaray ay ka baxdo? Dabcan hadday ka tagaan dee lacag baa intaasoo 7 bilood they have forfeit lacagtay qaadan lahaayeen, and there's a lot of money at stake.
So aniga most likely ma aaminsana inay Ethiopia lacagta miiska uga tegayso. Adinka inay joogayaan. Xilliga la gaari doono vacuum wuxuu ka imaan yaa bedelay Ethiopia. Hadday kuwa kaliya baxay hadday Ethiopia yihiin, who's gonna replace? Maybe SNA, maybe ciidamo kale oo maybe South West ah oo la tababaray. I don't know siday noqonayso. Laakiin warar dowladeed warqad buu ku yaalaa, communication kale leeyihiin, wax space la isku soo maraya maaha.
Cabdiraxmaanow, dowladda Etoobiya laba qaab bay ku joogaan waddanka. Anigu waan dhegaysanayey Xuseen. Waxay ku joogaan qaab ATMIS ah iyo qaab unilateral oo labada dowladood ay kala saxiixdeen. Kuwa hadda xuduudaha inta badan jooga ama lagu qiyaasayo ilaa 3,000 ilaa 5,000 under AMISOM umbrellada kuma jiraan. Marka ma halkaa kama muuqato waxoogaa yara cadcadaan? Ma kuwii un ma whole Etoobiyadana oo isku wada jirtaba wada baxaysa, mise intii AMISOM umbrellada ku jirtay, ATMIS umbrellada ku jirtay, wixii bilateralka loo kala saxiixday ee ogolaanshaha dowladda federaalka ku soo gashay baa baxaya? Taa laftigeedu waxaan u malaynayaa in arrin laysu yaro hoosgelinaya ay tahay oo communication kale uu jiro ay ka wada hadleen marka.